Hebla Baranbaro waxay ugu jawaabaysaa, waxaan ku dhahaayay, waxaan ku weydiinayaa walaalay, gabadha Shakiira maxaad ugu tiri kelmadaas madhalaysta ay kaa iloobi lahda ilaa hadda? Maxaad ugu tiri, bay tiri. Waxay tiri intay soo booday, kuma odhanina, bay tiri, walaal, kagama wadin saase. Waxaan ka waday markaan ku lahaa, waxaan ka waday marka aan ku lahaa hadda ka hor intay bijaamo gashatay qaaqaawanoo garbaha maba oga miya. Anaga reer baadina, reer Jigjiga, reer baadiyana bijaamooyinka ma naqaan, dharka khasiisiinta maba xidhanaba. Naata shalmadaa shiidkaan isku laban laabna anagu, bijaamooyin iyo wax lagu gurguurto waxaas qajaamiinta yaqaana ee factoriya sakaraad iyo waxa laga adeegta maba naqaanaba anagu. Ayay hormarmartayoo waxyaala adigu waxaan hadda anigoo dhihi karin, shakhsiyad ahaan aanan dhihi karin, oo ah inaan wax qalada aan sameeyey ayay dhuraysaa gabadhaasi. Marka kuwa kale waa una camlaynaya, laakiin hal subxaan Allah unbay leedahay. Inta kale una camlaynaya waa group leedahay, inta kale una camlaynaya waa group yaa la leeyahay. Anigii waxaan idhi waan dhegeysta, waan iska aamusay, because 2 years ago baan aniga YouTube ka dhageystay kelmadan iyadoo dhahaysa. Aniga kuma haysta kelmadan ku haysta taa ma ahee, dabamaro reer iyo waxaasaa jira. Qolka Manaanla waa tii maalin dhaweed laga shiday isla kelmadii. Marka qofka gabadha inta isla habeennimadii lala booday oo la heshiisiyey labadii gabdhood, horta fili sulxu baynanaas, gabadha la dhaha Shuushu Cabdi, sulxu baynanaas waa iska caadi oo Ilaahay dadka haddaad heshiisiiso, anu waxba uma arko. Qofka maaragtay ajir buu ka kasbadaa qofka markuu sulxu baynanaas sameeyo, dadka heshiisiiyo, waxba uma arko. Dee hadday diiday inay dhegeysiiso codka shidana, dee iyada u taallaa. Laakiin aniga dee kitaab waxa maxaan ku dhaha, qofka rabay inuu qofka dabagalo uu yidhahdo walaalay shid oo walaalay macaanay kaal isbaraxo, aniga maha shaqo kuma lihi. So aniga qol markii lasoo furtaba intaad luuqa iga soo buuxsantaan saan baa la guursan, aniga shaqo kuma lihi walaal. Aniga bas waxaan sheegayaa gabadhan aniga dagaal nagama dhexeeyo. Gabadhan hadal bay dhegeysiisay, hadalkuna hadal jiruu ahaa, labadeeda dhagood hadal jiruu ahaa, labadeeda dhagood baa ku maqlay. Na dhagamaleed wax ma maqashiin. Anu gabadha hadal bay dhegeysiisay, dhagahaygaasaan ku maqlay hadalkii. Haddana ha shidin baa la ii yiri, mana shidin. Waa inay dhaariso, hayga duubin bay tiri. Taaseed sheekadu intaasay ahayd. Qolka Manaal bay ka dhaaratay, tiri ilaahay oo caruurtayda iga qaad bay tiri inaan qolka anigu aan dhegaysiiye. Weli Manaal baa ku celisa, waxay tiri adu ma dhegaysay, ilmaha Allaha iga qaadatay anaa dhegaysiiye. Dee anaaba dhegaystay, anuu ilma la iga qaada ma haye, yaa anuu ilmahan ku dhaarto la iga qaada ma hayo walaal. Laakiin raxmadda Ilahay lagama qoosto, mar baan iska dhali doonaa oo dhilooyinka gablanka igu yirina ay maaragtay qaracmi doonaan. Shakiiro halkaa ilmo yar haddaan dhalan 24/7 lifekaasaan ila soo gelaya anoo gacanta ku wata, maalin baa laga bixi. Naag kastoo doqon oo micidu mir sigaara laagtayba dadka madhaliis bay ku caydaa. Waxaan ii sheegayaa horta Ilaahay gaf waad hadashaa, laakiin Alla kaagama tago. Gaf waa hadashaa, laakiin Alla kaagama tago. Waxaa iman doonta maalin waxay tiri Shakira waan jecelay haddaa I hate you in more my life, waan jecelay jacayl oo caal qaado if caalamiinka qof aan kaa necbahay koonka ma saarna. Koonka qof aan, listen to me Baranbaro, qof aan kaa necbahay koonka ma saarna. I hate you more than my life. Qof aan kaa necbahay koonka ma saarna, because qofka waxaa tahay aniga jaraxayga iyo nabarkayga cusbo marinayaa tahay, sanadba cusbo soo marinaya, sanadba cusbo soo marinayaa tahay. Adigu waaban ismaagnay, waxaad tirina waa itiri way habaartay, waxay tiri Shakiir alma naanaag. Aniga waxay igu tiri ma u ducayn lahaa, ma u ducayn lahaa. Mugdi baa itiri, mugdiga ay tiri Allah kusoo fadhiisiyo unbaa iri. Habaar kalena anuma odhanin. Baranbaro intaasaan ku idhi. Gabadhan anigu colma nihin. Aniga naag TikTok joogto intay codkayga soo qaado, hadalkayga soo qaado, ma gabadha Shakiir, wallahi Shakiira waa miskiin. Miyaan kaa dawarsaday naya? Ma iridda guriga aabaha baan soo istaagon miskiin? Ikhwaan Liibaan ku idhi, Ikhwaan Liibaan miyaan ku idhi iridda aabaha intaan kuusoo istaagay Ikhwaan Liibaan walaal canjeeraysi? Maxaa miskiin ku noqday? Miyaan kaa dawarsaday? Miyaan kaa tuugsaday? Maxaa miskiin ku noqday? Miyaan kaa dawarsaday? Guriga aabaha baan soo hor istaagay? Ma guriga hooyadaa baan imid aan ku idhi canjeeraysi? Miskiin waxaa la qofka irid dadka u gargaraacay wax canjeeraysi yidhaa, kaasaa miskiin la yidhaa. Miyaan kaa tuugsaday? Ma cunto isii baan ku idhi? Maxaa miskiinnimadeeda ku ogaatay inaa miskiin iyo in kale? Weliga iyo Allaha inta aad nooshahay yaa intii naag qalad igu maagtay, intii naag anuun aqoonin qolal iga soo furatay, intii naag i cayday ee waxaanan ahayn igu tilmaantay, intii gabadh iyo aflagaadaysay, yooman maxbuusan, yooman maxbuusan qamdariira.
Salaamu calaykum xataa ka badan anaan is odhanin. Yaa Ilaahayow, aakhariya adduunba iyo cadaab xataa anaan is odhan aniga sharafteyda u gaftay. Horta taa aniga Ilaahay, maxkamadda Ilaahay ayaa noo taalo. Inta kalena ee aniga qaladka igu falanqaysay ee aflagaadaynaysay naa kulligiin idinka maalin baa iman doontaa. Maalintaasun ha calaacalina. Yooman tuqallibu wujuuhum ayaa iman doonta, ha calaacalina maalintaas. Soonkaagana waa salaadaadana waan kula qaybsanay, ajirkan kugula jiraa. Waxaan ahayn baad iga sheegtay, waxaanan ahayn baad igu sheegtay. Salaadaan kula qaybsan, waxaanan ahayn baad igu sheegtay, waxaad u gaftay. Waxaa la yidhi, wallaahi oo bilaahi, sheekhaasi wuxuu yidhi ammaanin dhegaysanayey weligay iyo allihii qof bini aadan ah oo qof bini aadan xumihii dabagalay oo caayay oo aflagaadeeyey yaa laa yadkhul aljanna. Ani weligay qof ma doonanin. Tii ina adeernimo ku socotay iyo tii qaraabo ku socotay iyo tii baranbariya qurun ku socotay iyo tii aflagaado ku socotay iyo tii iska dhaadhicinaya qabiil sunqururo iyo shanqararo ku socotay oo dhan, maalintaas inoo balan idinka dhan. Maalintaas ayaa inoo balan ah. Yaa laytanii qadamtu lixayaati ha dhihin. Yaa laytanii qadamtu lixayaati maalintaas ha soo dhihin walaalo. Teeda kale waxaan nii sheegayaa, habar intay qol soo qabsata dhahda Shakira waa miskiin, way oysaa. Horta waxaan gabadhaas maxay la oysaa? Horta gabadhaas maxay la oysaa? Indhaha baalay baan ku ooyey. Maxaa kaa gala haddaan ooyey? Esh qusag adiga. Aniga haddaa ooyo, raxmad iyo waxaan u dhashay qalbi jilaac baan u dhashay baan ku ooyaa ee anu kaagama ooyin walaalle. Umana ooyo aniga, mataqaanaa, qof bini aadan xumaan uu leeyahay uma ooyan. Waxaan ku ooyaa qofka nambarkayga milix marinaya, nabarka aniga ee xanuunaya milix marinaya ayaan ka ooyaya. Aniga naagmida ooyda yaa waxay isdaahilaba ma lahay ayaan u ooyaa. Ii sheeg bal qofka loo ooya maanta la odhan karo qofkaasaa loo ooyay, ayaan ka ooyey. Yaa bud ii haysta, yaa xabad igu haya, maxaan ka ooyey? Waxaa nacbay kelmadaasaa i dhibta madhalays ay heed. Kelmadaas waa nacbahay. Ilaahayna waxaan uga baryay xataa qofkii xataa hal maalin waxaanan ahayn igu sheegayo afliga, Ilaahay waxaan uga baryay muraadkiisa maba u sakhiraba aakhriyo adduun. Hal kelmo oo been ah qofkii iga sheegay ee inabay, Ilaahay maba u sakhira muraadkiisa qofkii hal been iga sheegay. Intii walaalahay ah ee ummadda Nebi Maxamed ah ee waxaan ku idhi aanan waxba aanan ku samayn, ixtiraam iyo qadarin iyo wanaagaan iskugu nimidnay oo dhan, Ilaahay waxaan uga baryayay iyagana caafimaad iyo khayr Allaha siiyo. Intii been idinkana aamiin ii dhaha haddaan qof dulmi ku wado. Fiiriya, Soomaali waxaa walaal yahay waa Soomaalinimada. Anigu laa ree abti, laa ree adeer, fag ab hal wax iga gala male. Ani aabahayna wuu dhintay, hooyadayna way ii nooshahay. Bini aadan iskuma dhajiyo. Laa ree abti, laa ree adeer. Aniga dadkaan isku dhajiyan isnaqaana, ma taqaanaa? Anu kuwa habaryaraha ii een isla noolnahay. Habaryarta hadda gurigaa degan, habaryarta iga soo horjeeda. Yes, waa habaryartay, waan jecelahay. Qofkaan isbarano habaryartay, yes. Qof haddaan aniga qof dulum ku wado, aan qof dulmiyey, aan qof wax ka sheegay, ya haddaan qof dulmiyey, aan qof wax ka sheegay, Ilaahay hay cadaab akhriyo adduun. Haddaan qof dulmiyey, haddaan qof xanto, haddaan qof been ka sheego, haddaan qof ma aragtay aan dhibaateeyo, haddaan qof ku hayo aan intaa in la ego xumaana u qoray, qof ummadda Nebi Maxamed adduun korkiisa joogo, Ilaahay iga soo bixi anoo adduun korkiisa fadhiya. Inta soomaha dulmiga igu wada iyo xumaanta iyo beenta igu wada soomaha, Ilahay waxaan uga baryay subxaana watacaala muraadkooda Alla uma sakhiray aakhriyo adduun. Tii ixamata, tii been iga sheegta, kulli Ilahay waxaan uga baryay muraadkooda Alla uma sakhiro. Ilahay waxaan uga baryay intaa. Tan hadday caayis maxay tiri? Rooxaanta, rooxaanta, Ilahay waxaan kaaga baryay jahanabo Allaha ku geeyo adiga. Fircoon maaragtay, Fircoon ha kaa hooseysiiyo Ilaahay. Rooxaanta gabadha ugu qoran tahay, Fircoon Allaha kaa hooseysiiyo. Dheecaanka Fircoon iyo Abulahab maaski ka dhiga wejiga saa u marso. Oh, this is very very warm, very warm. Intii asxaabteyda aamiin soo qora. Very very warm dhe. Fircoon Allaha kaa hooseysiiyo. Rooxaantahay, Ilaahay waxaan kaaga baryay Fircoon Allaha kaa hooseysiiyo. Ani soo qofka soo caynaysid, ani adoon aqoon ila nima soo caynaysid. Fircoon hoostiisa Allaha ku geliyo abaay. Jahanab kulayl. Team Shakira, team Shakira, aamiintay bilaabeen. Team Shakira, hoos Fircoon ka hoos Allaha ku geeyo, ha kugu shiila naarta Ilaha jagagagagagagaga Allaha kaa siiyo. Asal dhalad, asal dhalad tay asal dhalad ugu qoran tahay, jahanaba Allaha ku geeyo adigana. Asal dhalad tay ugu qoran tahay adigana, jahanaba Allaha ku geeyo. Fircoon hoostiisa, Abilahab kabihiisa Allaha kugu fadhiisiiyo, adigana ku dul fadhiiso insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay Abulahaba kaa hoos mariya adigana. Isugtii kalena aan ku socday, iyagoo qolal kale iga caayana waa arkayay. Labadaa ku soco. Aamiin soo qora asxaabtii madka. Aniga laftiyga haddaan qof dulmiya, naarta Allah i geeyo. Qof maba dulmiya anige.
Asal dhalatay ugu qoran tahay. Ilaahay jahanabaha ku geeyo, aamiin. Jahanaba Allaha kugu waabariisiiyo, aamiin. Aamiin. Naciime, aamiin soo qor. Uma duceynayo, duca ma sasho. Ma xanaaqdid? Maxaad u leedahay bisinka habaar xumaa? Ee xanaaq maxaa? Ma xanaaq? Dadku way xanaaqaani, ma xanaaqdid? Aamiin soo qoraha, aamiin, aamiin. Naarta saas jaqoqoqoq Allah kugu siiya, naarta jaqoqoqoqoq. Habraha kaalaxadaha oo warka badan oo ruufyaamiinta ah. Naa Shakiira duciya habaartoona idinkama baahna. Shakiira duciya habaartoona idinkama baahna. Laa reebtay bay u baahantahay, laa ree adeer bay u baahantahay. Labada reer oo iska kay dhalay midna uma baahnin. Hush baa la idin yiri. Hal qof ma raba, xataa waxba idinku fali maayo. Naa aniga waxaan ahay free, free baan ahay, free. Ma fahamtay? Inta kaftankayga walaalnimadeeda taqaana baa ku wada. Hadda kelmadda waxaan idin idhi, ma idin taqaana aan gabadha u habaaray? Mid baa waxay iisoo qortay, aabbaha nacala walba waxaa ku yaalba i tiri. Intaa markay igu tiri aabbahay wuu dhintay. Goormuu dhintay aabbahay? Dhowr iyo 30 sano uu aasan yahay. Dhowr iyo 30 sano qof aasan. Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa tihiin 1300 qof aabbaha oo aasan dhowr iyo 30 sano kugu yidhi nacalaa aabbaha waxaa ku yaal. Ilaah ku yidhaahda, qof kugu yidhaahda, yaa maxaad ugu jawaabi lahaydeen? Maxaad dhihi lahaydeen? Maxaad dhihi lahaydeen? Ma u ducayn lahayd mise habaari lahaydeen? Maxaad dhihi lahaydeen? Ii sheeg. Ma u ducayn lahaydeen mise waa habaari lahaydeen qof sidaa idinku yidhi?